Pot de 140 millions. Euro Million, un jeu de la loterie romande. Équivalent franc suisse du jackpot minimum garanti de 130 millions d'euros. Voir règlement. Rêvez un peu, beaucoup, passionnément, sans limite. Jouez jusqu'à ce soir pour remporter le super jackpot de 140 millions. Euro Million.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada wararkan saaka aan idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn: Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku dilay wiil iyo sidoo markaasi laba qof oo dhalinyaro ahaa xilli ay marayeen wadada dabka magaalada Muqdisho. Shirka golaha wasiirada ee maamulka Galmudug oo dowladda lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka deegaanada maamulkaasi iyo si ambaqaadida arrimaha doorashooyinka golaha shacabka. Guddiga joogtada ah ee golaha shacab waa markaasi guddiga joogtada ah ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo markaasi u jawaabay xubnaha midowga musharaxiinta. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame wuxuu waxa uu beeniyey wararka sheegaya in uu wadahadal la yeeshay xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle. Guddiga joogtada ah ee golaha shacabka baarlamaanka dalka oo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dhaariyey. Dhalinyaro ku sugan Beledweyne oo codsaday in lagala qayb qaato howlo qashin saar ah oo ay ka wadaan ceelal ku yaala deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimada saaka waxaad ku maqli doontaa:
Ciidamada booliska Soomaaliya ee ka howlgala degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxay soo bandhigeen saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse isku soo dhiibay ciidamada maamulka degmadaasi Waajid.
Ciidamada cirka waddanka Itoobiya oo burburiyey biyo xireenno korontada ay ka samaysan jireen xisbiga Western Ethiopia.
Saddex xubnood oo dhammaantood dhalinyaro ah ayaa lagu kala magacaabaa Cabdirasaaq Ibraahim Isaaq, Xasan Maxamed iyo sidoo kale Cabdulaahi Ibraahim Garoonyo, waxaana ay sheegeen in duruufo fara badan oo jira awgood ay isaga soo baxeen
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad maqasheen ayaa qodobadii ugu waaweynaa saakay warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn.
ururka Al-Shabaab oo ay ka tirsanaayeen.
Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 3da bisha 11aad waa 12aad ee Nofembar ee sanadka 2021-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan. Waxaa idiin sii ambaqaadi doona haddii Rabbi laga helo Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku horumarinay ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa habeenkii xalay waxay dileen wiil iyo sidoo kale gabar walaashii ah oo marayay wadada dabka ee magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay marxuumiinta ayaa lagu kala magacaabi jiray Sakariye Maxamuud Kala Foge iyo walaashii, iyo sidoo kale oo iyana lagu magacaabi jiray Sawde Maxamuud Kala Foge, waxaana ay ku geeriyoodeen isgoyska dabka iyagoo saarnaa mooto bajaaj. Goobjoogayaal waxay xaqiijiyeen in ciidamada dilka geystay ay saarnaayeen gaari Cabdibilaah, islamarkaana ay markaa galbinayeen mid ka mid ah gawaarida aysan xabadu karin. Ciidamada booliiska ayaa goobta ka qaaday meydka labada marxuum ee markaa goobta lagu dilay. Weli laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kama aysan hadlin dhacdadaasi lagu dilay labadaasi qof ee dhalinyarada ahaa ee xalay ciidamada ammaanka ay toogashada ku dileen. Waxaa sidoo kale weli laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir aysan shaacinin gaariga ay galbinayeen ciidamadaasi saarnaa Cabdibilaha ee xabadaha ku furay mooto bajaajtaasi oo sababtay dhimashada labada, waa dhimashada wiilkaasi sidoo kale gabadha. Sakariya sidoo kale Sawda oo geeridooda ka hor ka yimid cisbitaalka Yardamiini waxay ku sii jeedeen amaba ay markaa u socdeen isbitaalka oo ay u soo laabanayeen si ay halkaa ugu geeyaan qof isbitaalka uga jiray. Waxaa sidoo kale la sheegay inaan weli la garan nooca gawaariga ay saarnaayeen ee sababay in markaa xabadahaasi ay furaan. Taliska ciidamada booliiska ee Sidoo kale midka gobolka Banaadir ba weli ma aysan ka hadlin arrinkaasi dhacdada ah ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dhalinyarada isxilqaantayna waxay codsadeen in lagala qayb qaato howlo qashin saar ah oo ay ka wadaan deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dhalinyaro isxilqaamta ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay deegaanka Ceelgaal ee duleedka Beledweyne ka wadeen olole qashinka looga saarayo ceelasha ku yaala deegaankaasi oo muddooyinkii dambe biyo la'aan u xirmay, iyadoo markii dambe ay duugmeen.
Lacag diyo ah 50 neef oo geel ah, qiimaheeduna yahay 17,600 oo doolar, ayadoo si lamid ah hadda ka hor 50kii halaad oo kale hore loo soo bixiyey, diyaduna ay ahayd maxkamaddu xukuntay 100 halaad oo geel ah oo mukhafafo ah.
Dhalinyaradan ayaa waxay sheegeen in shaqooyinka ay hayaan inay meel wanaagsan maraysa, islamarkaana waxay baaq u direen dadka ku nool gobolka Hiiraan inay caawimaad soo gaarsiiyaan dadka ay abaaruhu ku saameeyeen qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan.
50kii ugu dambaynta ahay ayaa maanta waxaan ka wareejiyey nabadoonadiisii iyo eheladii iyo qaraabadii xukumsanaha xiran wakiilka ka ahaa. Waxaana ku wareejinayaa anigoo ka turjumaya maxkamadda ciidamada qalabka sida, afkeedana ku hadlaya, kana mid ah, inaan ku wareejiyo warafadii meydkii dhintay oo welidam ka yahay walaalkiis Cabdi Maxamed Xaashi Cabdi Haa. Waa 50kii halaad oo dhimaneed oo lagu qiimeeyey 17,600. Waa haysataa soo maa?
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan kula qaatay qaar ka mid ah duubabka dhaqanka ee deegaanada Hirshabelle.
14 sano ka hor duugnaa inaan maaragtay aan weli shaqadiisana ku jirno, biyana aan ka soo saarnay.
Madaxweynaha ayaa
Haddana ilaa hadda ilaa muddo 8 maalmood shaqadu ay ka socoto. Waxaad ogtihiin gudaha inaan shaqo badan aad maaragtay meydiyada iyo meelaha aad ka aragteen aan ka wadnay oo ah yacni iskaa wax u qabso ama isxilqaan.
Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyay duubabka doorka muuqda ay ku leeyihiin dhismaha Hirshabelle iyo doorka muuqda ay ku lahaayeen dowlad dhiska Soomaaliya.
Dhalinyartu marka insha Allahu way dadaali doontaa. Dadka muxsiniinta meel kastay joogaanna waxaan leeyahay inaad dadaalka nala dadaashaan, waxaad bixin kartaan baxsataan.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa odayaasha dhaqanka u sheegay in ay door muuqda ku yeelan doonaan doorashada golaha shacabka oo si daahfuran ay ugu qabsoomi doonto deegaanada Hirshabelle.
Ummadda ka sameeyeen Halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal amni darro ah. Ciidamada ayaa howlgalkooda waxay ku baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee waddooyinka isticmaalaya, halka qaarkoodna ay ku fiiqayeen muraayadaha ama loo yaqaano balaasarka. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Somaliland ayaa warbaahintu xaqiijiyay in ujeedka howlgalkan uu yahay sidii amniga loo xaqiijin lahaa, looga hortagi lahaa falal amni darro oo ka dhaca Laascaanood. Saraakiishu ma sheegin waxyaabay ku soo qabteen howlgalka, balse waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada habeenkii ah si looga hortago falalka amni darro ah ee ka dhaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaan ayay ahayd markii weerar bambaano ah lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen askar ka tirsan booliska Somaliland, walow bamkaasi uusan geysan wax khasaare ah.
14 sano u dambeysay. Waxaan ka codsanayaa in laga qayb qaato xaaladaha dalka ka jiro, abaaraha dalka ka jiro, khaasatan gobolka Hiiraan, in la sameeyo biyo dhaamin. Dhalinyarada, culuumdiinka, dadka wax haysto magaaladan jooga, waxaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha jiro, inay u istaagaan si dadkaasi loo samata bixin lahay. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa in laga qayb qaato gurmadka.
Muddo 8 maalmood ah ayaan waxaan wadnay maarkaysaa ee kormeero oo aan ku tagayno miyiga, meelo maaragtay oo fogfog. Waxaan soo aragnay maaragtay duruufaha dhaqaale xumo iyo abaaraha iyo dhibaatada dalka jirta. Waxaan rabnaa inaan fikirkeenna cod dheer iyo cod gaaban aan ku gaarsiino cid kasta oo damqanayso Soomaalinima ka muuqato inay u istaagaan dadyaalka xoolahoodii iyo ayaguba ay isku dulbaaba'een, jooga bannaanka ku dhibaataysan. Maanta maaragtay ninkii aan ogeyna waxaan rabnaa inaan gaarsiino. Hadda kii ogna asaaba arkay. Waxaan filaynaa inuu soo gurma doono, walaalihiisna uu garab istaagi doono. Qof kasta oo dhallinyaro ah, waayeela, culumowdiin ah, waxgarada, wax qaban karto, waxaan leenahay war istaaga, aan gurmano, aan ka baxna magaaladii, aan u baxna bannaanka. Dadku waxay ku dhibaataysan yihiin magaalada afkeeda.
Faransiiska ayaa bilaabaya inuu dib ugu soo celiyo qaar ka mid ah muwaadiniintiisa caasimadda kadib markii uu diyaarad gaar ah oo magaalada Baariis ka soo dejisay, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda.
Haddaad ka bilowdo dhulka miyiga ah, intii aan tagnay ee aan soo aragnay dhibka jira, waxaan rabnaa marka inaan la qaybsano walaalaheennaas bannaanka ku rafaadsan. Qof walba waxaa laga rabaa mas'uuliyaddaa saaran maanta, hadduu hadli kara iyo hadduu wax qaban karo, hadduu tegi kara, inuu walaalihiis uu dhibka la qaybsado.
Faransiiska ayaa dhammaan muwaadiniintiisa Si aan daah lahayn maadaama colaado dalkaasi Wasaaradda arrimaha dibadda
Waxaan leenahay walaalaheen dhibka la soo qaybsano. Waxaan kari karnaa aan u geyno. Haddaan biyo dhaamin hayno iyo haddaan ceesh hayno, xoolaha maanta jira oo meel ay wax ka gooyaan mala, ayagaaba nafaqo haddii loo heli karo.
si loo sharciyeeyo dhoofka
Marka waxaan leenahay dadka kor jira haddaan kor lagu hayn, haddii hoos layskugu yimaado, hal meel oo layskugu yimaado faa'iido keeni mayso.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdisamad Cabdi oo faahfaahinta markaasi soo dhinaca kalena dhegeystayaal, markana haddii aynu idiin soo gudbino qodobka xiga saaki, waxa uu noqonayaa guddiga joogtada ah ee golaha shacabka baarlamaanka tobnaad ayaa waxa ay markaa isugu yimaadeen xarunta guddoonka iyo sidoo kale guddiga Villa Hargeysa oo lagu dhaariyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, daaqa iyo dhirta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jamaal Xasan Ismaaciil, oo markaa ra'iisul wasaaraha xilka magacaabay. Waxaana kulanka dhaarintaasi gudoominayay markaasi hantidhowraha waa markaasi waxaa kulankana sidoo kale goobjoogka ah ku-xigeenka golaha shacabka xildhibaan Sharma Arke Garaad Salebaan iyo sidoo kale xildhibaano kale. Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxa uu dhaariyey gudoomiyaha guddiga garsoorka, diinta iyo sidoo kale waqaafta ee golaha shacabka baarlamaanka dalka, xildhibaan Shariif Sheekh Mayaar. Dhinaca kale, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud waxa uu beeniyey wararka sheegaya in uu markaa wadahadal la yeeshay xubno ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle.
Suuqa oo la leeyahay Abukar iyo odayaashii la heshiinay, Cali Guudlaawe waa la keenaa Beledweyne. Cid ila heshiisay iyo cid aan iska aragnay arrimahaas ma jirto. Meeshaan dhib badanaa soo maray. Hal sano ayaa dagaal iyo howl badan ay dhinaciisa socotay. Dalag iska soo dhamma ah. Waxaa yeelaysaa Cali Guudlaawe, horena waa kugu sheegay, haddana waa kuu sheegayaa, ka saar maskaxdaada Beledweyne inaad timaaddo. Cid ku keeni kartana ma jirto. Cid lala heshiiyey oo inaad adiga timaadda lagala heshiiyeyna ma jirto.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ay abaaro ba'an ka jireen
Waxaa yeelaysaa marka arrintaas ayada ah dhibaato weynay ku gaarsiinaysaa ka joog. Intaa waxaa ii dheer waxa waaye magaalada ama gobolka doorasha ka socota, doorasha lagu qabtaan rabnaa. Waa ogolaanay shacabka iyo kacdoonka haddaan nahay. Waxaa adinka ku diidaysaan ma aqaana aniga, oo u rabtaan doorashada in Jowhar loo geeyo ood noo carqalataynaysaan oo dhibaato iyo mushkilo aad rabtaan inaad ka samaysaan doorashada. Heshiis wuxuu u dhici karaa nin iskale dhul 100 kilomitir square iyo nin leh 10 kilomitir oo square oo wax isku darsaday. Heshiis inuu dhex maro oo nin walba waxa uu haysta wax ku qaataa la rabaa. Laakiin anaan waxba haysan, wax weyna meesha ku darsan ayaan wixii oo dhan isla qaadana, haddana xaq maaha. Arrinta Hiiraan lagu hayaa taas xisaab iyo gogol iyo wadahadal layskaga yimid midna ma jirto. Orod iyo qabadaca lagu dhis. Meeshaana waxaa yaallo arrimo 500 sano, 600 sano soo jiray oo soo jireen ah oo aan la bedeli karin.
Oo hal cadow ay leeyihiin, islamarkaana ay soo
Ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal oo ka hadlayay arrimaha maamulka Hirshabelle. Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan. Akhbaaraadka dibadda saaka waxaa ugu doorka xulay dagaalo dhowr ah oo ka tirsan, waa markaasi deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Tigreega dalka Itoobiya laga yaabaa in ay markaa martigeliyeen mugdi aan horey loo arag dhowrka bilood oo soo socota, kadib markii la burburiyey xarunta korontada laga dhaliya ee Dzeke, taa oo markaa u adeegi jirtay deegaano badan oo ku yaala waqooyiga wadanka Itoobiya. Arbacadii ciidamada cirka Itoobiya ayaa duqeeyay saldhiggaasi iyaga oo ku raad jooga ciidamada difaaca Tigreega oo kusii xoogeysanaya waqooyiga, iyadoo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo shakhsiyan ku biiray safka hore ee dagaalka. Burburintan Ayaa timid kadib markii ay cabasho ka muujiyeen ciidamada Tigreega ah ee ku aadan in maamulka Addis Ababa uu sidoo kale jaray xiriirkii gobolka kadib markii uu burburiyey kaabayaashii isgaarsiinta ee waqooyiga Itoobiya tan iyo markii dagaalku uu qarxay. Dagaalka waxa uu markaasi bilaabmay horaantii ama dabeeqadii Nofembar sanadkan. Waxaa sidoo kale afhayeenka ciidamada difaaca Tigreega oo ka tirsan xisbiga Tigray People's Liberation Front oo sidoo kale xaqiijiyey burburinta biyo-xireenka Tekeze, kaas oo qayb ka ahaa ka shaqaynta gobolka deriska la ah Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada.
Casuumaadda uu ka helay hogaamiyaha ugu
Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ayaan saaka intaa kusoo gabagabeynaya. Dhegeystayaal, ciddii warkan oo sheego waxay dib kaga baarbaaran karaan website-keena oo ah www.hiiraanweyn.net amaba .com. Warkan kiisaga nabadgelya.
Ayaa casuumaad ka helay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Moxamed Al Thani, iyagoo rajeynaya in ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya Qatar ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga caalamiga ah. Qatar. Dowladda waddanka Qatar ayaa dhaqaale ku bixisay doorashada madaxweyne Farmaajo ee sanadkii 2017-kii, sida ay sheegeen madaxda mucaaradka. Safarka madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku gaaray waddanka Qatar ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dalka ay ka soconayso doorasho mucaaradka ee qaybo ka mid ah bulshada ay ugu yeereen doorasho ku shubasho ah. Safarka madaxweyne Farmaajo ee waddanka Qatar ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli dalka ay ka socoto doorasho xisbiyada mucaaradka ay ugu yeereen ku shubasho. Hogaamiyaasha mucaaradka ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxay codsadeen in la joojiyo ku shubashada doorashada aqalka hoose, iyadoo loo cuskanayo wax isdabamarin iyo sidoo kale daahfurnaan aan ka jirta doorashada. Mucaaradka ayaa xaddii waxay Ra'iisul Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyeen cabasho ay ka mid yihiin faragelin la sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisa ay ku sameynayaan doorashada. Waxay sidoo kale guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FID iyo qaar ka mid ah guddiyada doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee SID oo wada shaqeynta la leh Villa Soomaaliya ay doorashada u diideen kuwa guuleysan kara ee ka aragti duwan madaxweyne Farmaajo. Si kastaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya si adag waxay u beenisay eedeymahaasi, haddana mucaaradku waxa ay horaantii sanadkan ku guuleysteen in la bedelo xubno ka tirsan FID. Waxaa lagu eedeeyey madaxweyne Farmaajo in uu si buuxda u adeegsaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey uga tirsanaan jiray telefishinka Aljaziira ayaa waxaa laga ceebiyey xilkii agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, balse madaxweyne Farmaajo ayaa si degdega waxa uga dhigtay la taliyihiisa dhanka amniga ee Villa Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale xiriir adag la leeyahay dowladda waddanka Qatar oo sanado fara badan uu la shaqaynayay. Hogaamiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka haray tartanka doorashada golaha shacabka kadib markii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleeda Koonfur Galbeed Soomaaliya u diideen in la siiyo shahaadada tartanka, iyadoo xitaa madaxda mucaaradka ay ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo inuu waxay dabamarin ku sameeyey hanaanka doorashooyinka ee dalka. Jawaari oo laba jeer soo noqday afhayeenka baarlamaanka ayaa la kulmay guddiga doorashooyinka ee FID, halka uu u gudbiyey dhowr dacwadood, balse guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey in kursigii uu tartamayay Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu ku soo baxay Maxamed Cali Xasan oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Lafta Gareen. Jawaari ayaa xilka laga tuuray sanadkii 2019-kii kadib markii ay isku dhaceen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii waqtiga ee Xasan Cali Kheyre oo hadda noqday mucaaradka Farmaajo. Waxaa booskiisa la wareegay Maxamed Mursal oo saaxiib dhow lah madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Gareen iyo sidoo kale cadaadis waxay ku hayaan Shariif Xasan Sheekh Aadan si ay uga reebaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa waxay ka hor istaagtay Shariif inuu difaaco kursigii madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sanadkii 2018-kii oo lagu qasbay in uu ka haro tartanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu tartan adag la galo musharaxiin ay ka mid yihiin madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale musharaxiin badan ay ku jiraan Wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Maxamuud Geele iyo musharaxiin kale.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan haweystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka helo u riyaaqay.
Golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa waxay u yeereen saraakiisha ciidamada maamulka Puntland.
Waa dambaysaa oo halka la marayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid.
Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa mar kale.
Halka aad leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaan waa la isku raacay.
Qodobkan dibadda kaga hayna waxaa noqonaya
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayo la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
madaxweynaha dalka Lubnaan iyo amiirka dalka Qatar ayaa waxay kulan ku
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
yeesheen magaalada Dooxa. Madaxweynaha Lubnaan ayaa wadahadal kula yeeshay
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habeyn lagu sameeyey.
magaalada Dooxa amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Sheekh Tamiim ayaa u diri doona wasiirkiisa arrimaha dibadda Mohamed bin Cabdiraxmaan Al-Thani Bayruuda si uu ugala hadlo sidii taageero loogu fidin lahaa Bayruuda,
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laysarka ku qabanaya qalliimada qabsinka xameetida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan.
sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Lubnaan. Qatar waxay diyaar u tahay inay Lubnaan ka caawiso dhinac walba si ay uga gudubto xaaladaha adag ee sida xun u saameeyey nolol maalmeedka Lubnaan, ayuu yiri hogaamiyaha Qatar.
Dhakhtarka cudurrada guud iyo uur ku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalida dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta.
Sidoo kale madaxweynaha Lubnaan ayaa dhankiisa sheegay in taageerada Qatar ay siiso Lubnaan ay tahay mid ku dayasho mudan, wuxuuna soo dhoweeyey dadaalada Qatar ay ugu jirto maalgelinta mashaariicda horumarineed ee Lubnaan.
Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato.
Warkii caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn waa inaga intaa intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga. Nabadgelyo.
Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uur ku jirta ee ultrasound, sida beerka, kelyaha, xameetida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xaniinyaha.